Hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka rumoobay. Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, horay, horay,
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Yaxya Sheekh Ismaaciil. Waxa aan ku suganahay magaalada Nairobi, dalkani Kenya. Waxaan maanta booqasho ugu imid safaaradda Somaliland, safiirkeeda mudane Maxamed Axmed Maxamuud Barwaani. Barwaani runtii aniga waa agaasimahaygii guud 2007-dii, waqtigaasoon ka shaqayn jiray dalladda ururada Somaliland ee Sonya Umbrella. Markaasuu isagoo agaasimaha guud ahaa, aniguna waxaan ka shaqaynayay waaxda kaydka iyo warfaafinta dalladda. Runtii Barwani tan iyo waqtigaas shaqo wadaag iyo saaxiib ayaanu soo ahayn ilaa iyo waqtigii dambe ee uu u tegay Somaliland Non State Actors Forum, SONSAF, oo isaguna agaasimo ka haddana wada shaqayn baa naga dhexaysay. Barwani maanta waa safiirka safaaradda Somaliland ee dalkani Kenya. Runtii waxaan ugu imid safaaraddii hore ka duwan, goob goobtii hore ka duwan iyo shaqo shaqadii hore ka fara badan. Runtiina waxa uu nagu qaabilay si aad u heer sarreysa, iyadoo uuna soo kala tustusay dhammaan structureka ay waxa weeyaan xarunta safaaradda Somaliland ee Kenya ay ka samaysan tahay, taariikho fara badan oo horey waxa weeyaan aan safaaradda loogu aragna, waxa weeyaan iyada oo practical ah oo sawiradeedii iyo taariikhdeediiba wata uu naga tusay. Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta halkaasi kusoo booqdo. Booqashadayadii iyo qaabkii maanta uu nagu qaabilay iyo sidii noo kala soo tusay waxay u dhacday sida tan.
Marka haddaan ka bilowno halkan, taariikhda halkan ku taalla, madaxweyne Cigaal, ilaa u naxariisto, wuxuu booqday Kenya, wuxuu booqasho ku yimi 94-kii. Wuxuu la kulmay madaxweyne Kenya Daniel Arap Moi 1994. Marka tan waxaa sawiradan waxay muujinayaan xiriirkii Somaliland iyo Kenya intii dambe oo dhan. Marka intii hore laga imaa taariikhii hore Ingiriiska iyo xilligaa ee intii Somaliland dowladnimada dib ula soo noqotay, xiriiradii dhex maray Kenya iyo Somaliland. Marka madaxweyne Cigaal, Allah naxariisto, wuxuu booqday 94-kii, wuxuu la kulmay Daniel Arap Moi. Madaxweyne Daahir Riyaale wuxuu Kenya booqday 2006-dii, wafdi hoggaaminaya ka muuqda wadagtaa wasiirka arrimaha dibadda, taliye sirdoonka. Marka wuxuu la kulmay madaxweyne Kibaki buu la kulmay, that was 206. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu soo booqday Kenya 2020-kii, oo isna booqasho rasmi ku yimi. Halkan waa doorashadii Kenya markay dhacaysay 2022-kii August. Marka commissionkeena doorashooyinka ka qayb qaatay doorashadii as international election observers bay u joogeen. Marka sawirka waad aragtay, waxaa ku jira madaxweynaha Kenya, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka iminka caafimaadka Ducaale. Waqtigaa candidate bay ahayn, marka waxba may haynin. Marka observerska la kulmay, international observerska oo tiimkeenan commissionka ee Faadmo iyo Xuseen iyo Ibrahim ka mid yihiin ayay la kulmeen. Halkan sawirkan wuxuu ka hadlayaa Somaliland, Kenya Somaliland Parliamentary Caucus, xildhibaanada Somaliland taageera, oo marka xafladdii koobaad loo xafladdii u qabanay 2023-kii ayaan u qabanay, launch garaynay. Marka xildhibaano aad u badan weeyaan, ilaa dhowr iyo 50 ah, oo dad badan oo runtii prominent ku jiraan, oo arrimaha qadiyadda Somaliland iyo xiriirka Somaliland iyo Kenya nagala shaqeeya. Markaa halkan waa kulankan la yeelanay guddoomiyaha, speakerka National Assemblyga Moses Wetangula, oo markaan xafiiskiisa ku booqanay, hortiisa ugu tagnay intaan la asaasin, maxaa la yidhahdaa, caucuska. Kan waxa weeyaan guddoomiyaha senatka, isagana xafiiskiisa hortiisa ugu tagnay, oo runtiisana aad noo soo dhoweeyey. Xildhibaanadan taageera Somaliland waxaa ku jira senatka iyo National Assemblyga, labadu ka kooban yihiin, labada aqal isku jira weeye. Halkan sawirkan isna wuxuu ka hadlayaa urur dhalinyaro halkan laga sameeyey oo la yidhahdo Somali Youth Association of Kenya, oo marka arrimaha dhalinyarada ka shaqeynaya iyo taageerada dhalinyarada. Marka runtii waxay muujinayaan xilligii dambe, cilaaqaadka xilligii dambe. Dadka reer Somaliland halkan waxay yimaadeen 1860-kii, Ingiriiska Yurubiyaanka ka hor.
Marka xiriirka dadka Soomaaliya halkan jooga ilaa dhowr qarni bay joogaan markaa. Taariikh badan badan. Marka Kenya, dabeetana waxay tageen Uganda, Tanzania, East Africa oo dhan bay markaa tageen. Marka taariikhda xaggana aad bay u dheertay, ilaa dhowr qarni bay gaadhaa oo u dhexaysa Somaliland iyo East Africa, gaar ahaan Kenya, oo Kenya iyo Somaliland wax wada maamulayay maxkamiyadda Ingiriiska. Marka marbay isku lacag iyo isku maamul iyo isku dowlad waxba ahaayeen. Waxaa kale runtii halkan joogay oo ka yimi Hargeysa Lord Delamere oo ahaa governorkii Hargeysa oo Nairobi markaa yimi isagoo dad badan wata oo markaa magaalada dadka inta badan sameeya. Marka runtii waa taariikh aad u badan. Aan ituso xaggan kale.
Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Halkan waxaa ku taala taariikh aad u fara badan oo Somaliland leedahay, oo kasoo bilaabmaysa xilliyadii maxaa la yidhaha xadaaradihii hore ee sida Laasgeel oo kale. Imanka marka la tago dadku dee waxay arkaan thousands of years. Marka Laasgeel oo kale macnaha maxaa la yidhaha, Laasgeel waxay muujinaysaa macnaha in dhulkan kumayaal sano la deganaan jiray, 10,000 oo sano. Laasgeel oo kale waxaa lagu qiyaasaa 7000 ilaa 8000 oo sano in mataqaanaa la deganaa. Marka waa meelihii markaa Somaliland ka bilaabantay. Waxaa ku xiga dhulka uduga inay Somaliland markaa ahayd, xabkaha waxaa loo yaqaan luubaanka in naqaano ama frankincense-ka. Marka dhulkii uduga ama waxa loo yaqaano Puntland ee marka qolada Puntland la baxeen magaca wuxuu ahaa marka magacaas dhulka Somaliland baa dhulka uduga, dhulka deegaanka Somaliland buu 90% yahay. Haddii 10% waxaa laga yaabaa dhinacna inuu Puntland yahay, laakiin 90% Somaliland baa leh. Marka waxaa la dhulka uduga markaa oo markaasna waa waxyaabaha markaa caanka Somaliland marka ku ahayd ama taariikhaha ay dad badan runtii ay soo jiri jiray inaan nahay dhulkii xabkaha iyo uduga. Marka magaca Somaliland baa xaq u lahayd inay budkan bud waa uduga weeye, waa uduga weeyaan bud. Halkan waxaa ku yaala masaajidka Qiblateenka iyo Saylac iyo xilligii Ottoman Empire-ku joogay. Marka Saylac waa meeshii markii ay soo hijroodeen asxaabtu ee ay tegayeen meesha la yidhaahdo Najajaw tageen, waa halkay soo ka yimaadeen. Waayo Saylac waxay ahayd meesha qurahee adduunyada Afrika ka soo gasho intii kanaal Suezka Canalka tuna jirin, mari kale maba jirin, Saylac baa laga soo geli jiray. Marka ha Saylac baa marin ahayd. Marka Suez Canalka markii la sameeyey baa ayaa maxaa la yidhahdaa marinkii la isku xidho barigii galbeedka. Marka Saylac waxay ahayd meel ajaanabiga ka yimi Afrika soo gala ay ka soo galaan. Marka taariikh fara badan bay leedahay, waana halkii koowaad hijradu ka soo gashay. Markaa nebiga ha asxaabtu markay soo hijroodeen ee xilligii lagu dhibay Maka ee boqor Najaaja u tageen, waa halkay soo mareen. Markaa waana halkii markaa ku yaalla masaajidka Qiblateenka intii aan qiblada loo jeedin, Maka loo jeedin. Marka runtii Saylac oo kale taariikh badan oo kumayaal qarniyo badan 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 ayay leedahay, oo mataqaanaa dad badan oo ajaanibiya oo kala duwan baa kasoo galay. Laakiin markan u dambeysay waxaa joogay Ottoman Empire-ka joogay qarnigii 17aad. Qarnigii 17aad dabaaqadiisi bay ka tageen markaa meelahaas. Marka runtii taariikh badan ayay ninkaas ayaa markaa ka tageen, Saciid Barqash la yidhaahdo oo Masri ahaa. Marka Masaarida inta badan waxay berigaa la shaqaynayeen, waxay ka mid ahaayeen Ottoman Empire-ka ama Cusmaaniyiintii bay ka mid ahaayeen. Halkan waxaa ku jira Axmed Gurey oo dagaaladii Etoobiya la galay iyo maxaa la yidhaahdaa oo xilligaa 1529, 1543 ayuu jiray ninka la yidhahdo Axmed Gurey. Marka xaruntiisu waxay ahayd markaa Saylac, halkuu markaa Herar ka weeraray Saylac buu markaa deganaan jiray. Ya Saylac buu deganaan jiray oo markaa Herarka ka duulay markaa dagaaladii isaga Itoobiyaanka dhex maray. Marka isagana Axmed Gurey waa taariikh markaa Somaliland leedahay. Waa dad badan oo iska sheesheegtaan, laakiin taariikhda Axmed Gurey Somaliland baa leh. Xaruntiisa ama saldhigiisuna wuxuu ahaa Saylac, Saylac buu deganaa. Waxaa ku xiga markii koowaad ee Ingiriisku dhulka Somaliland soo galo oo ahayd qarnigii 18aad ama 1825 ayaa markab kusoo xidhay, markab dekadda Berbera oo kusoo xidhay 1825kii. Dabeetana markabka dad waxbaa la yeelay, dadkii saarnaa ama crewgii dad baa wax yaro gaadheen.
Aduu markaa muddaa wada hadal socday. Marka qarnigii 1827kii baa heshiis odayaashii Berbere joogay ay la galeen Ingiriiska. Waxaa loo yaqaana Indian Company oo geli jiray heshiisyada u geli jiray Ingiriiska ayay heshiis la saxeexdeen. Marka waa markii koowaad ee Somaliland Ingiriisku ay cid macnaha ay wada ay heshiis galaan oo odayaashii markaa Berbere deganaa ay heshiiska la galaan. Marka waa 57 sano ka hor 1884, intaan la samayn African partitionka. Ha, markaas waa taariikh hore. Marka waa taariikh inta badan xisaabta aan lagu darin, laakiin xisaabta ku jirta Ingiriiska teenina ku jirta. Markii koowaad Ingiriisku yimi ee heshiis formal lala galay in ahayd qarnigii toddobiyo in ahayd 1827kii ama qarnigii 18aad ahayd. Ta kale runtii halkan iyadan muhiimka ku jirta waxa weeyaan maxaa la yidhaahdaa, doontii heshiiska lagu saxeexay, dusha lagu saxeexay mataqaanaa Ingiriiska markuu yimi. Odayaasheenu inay aada runtii wax u fahansanaayeen waxay diideen, macnaha waxay mar walba waxay fahansanayeen in heshiis lala galo Ingiriiska. Marka heshiiskan markaa Berbere lagu galay, Ingiriisku qabiilooyinkii Somaliland deganaa dhan heshiis buu la galay. Marka Ingiriisku heshiis buu Somaliland ku joogay, kuma joogin xoog iyo gumaysi. Waa sababta halku ka timi magaca la yidhahdaa protectorate, oo macnaheedu yahay waan idin ilaalinaya dhulkiina iyo dadkiina waan ilaalinaya. Colony maaha. Colony waa slave, waa tii Xamar lagu sameeyo kale ka dhacday oo kale ee Italianku ka sameeyeen Muqdisho iyo dee Soomaaliya Italian ka sameeyeen. Laakiin Somaliland waxa weeyaan protectorate halka ka timi weeyaan, Somaliland British Protectorate waa meesha magacaasu ka yimi. Waa inay dhulkeena ilaaliyaan, inayna faragelin diinteena, dhaqankeena iyo waxayna wadano.
That's why odayaashu ay markab dushii ugula saxeexeen.
Marka dushii marka ciidda loogu diiday soilkan usoo daadego. Marka waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah ilaa berigaa hore 1827 ilaa xilligan 1884 odayaashu markasta inay heshiis la gelayeen gumaystaha ama gumaysiga la galeen oo ayna gumaysigu iska iman for free, inayna marna u iman. Ta kale markaa isna muhiimka waxa weeyaan xuduudaha Somaliland maxaa lagu sameeyey? Xuduudaha Somaliland waxaa lagu sameeyey saddexda heshiis baa lagu sameeyey oo Ingiriisku markaa on behalf of Somaliland ku galay, isagoo isaga markaa meeshii haystay. Marka saddexda heshiis baa markaa lagu sameeyey oo la yidhaha heshiiska lala galay dowladda Ethiopia ama waxaa loo yaqaana Anglo Ethiopian Treaty oo 1897kii. Marka xuduudda Ethiopia iyo Somaliland udhexaysaa lagu sameeyey, xadkaasaa lagu sameeyey. Midna waxaa la yidhaha Anglo French Treaty of 1880, kaana waxaa lagu sameeyey Jabuuti iyo Somaliland xadka udhexeeya. Isna waa heshiis, waa treaty dhex maray Faransiiska iyo Ingiriiska. Midna waxaa la yidhaha Anglo Italian Protocol 1894, kaana wuxuu dhex maray Talyaaniga iyo Ingiriiska. Waa kan xadka Somaliland iyo Soomaaliya lagu sameeyey. Marka runtii Somaliland marka laga hadlayo maabkan, marka laga hadlayo maabkan wuxuu ku samaysan yahay markaa heshiisyada.
Xuduudaha.
Ha, heshiisya ku saxay maaha maab la iska xariiqay maaha ama maab cid gaar u samaysan, waa maab international treaties ku fadhiya markaa wey oo maabka
Saddexdaa dowladood ee waaweyn mid walba.
Saddexdaa heshiis baa lagu sameeyey, xuduudkaa lagu sameeyey markaa oo maabkaasu markaa ku fadhiya oo ku samaysan yahay. Marka maxaa la yidhaahdaa, waa waxa runtii lagu murmi karin oo marka cid kastoo dee adduunka joogtaa, adduunka dee xuduudaha markii inoo yimaadeen Yurubiyaanku, Afrikaanku waxay communities baahayn, dad iswada dhex yaala qabaa'ila, laakiin iyagaa yidhi xuduud baan samaynay, dowlad baa tahay. Marka Kenya dowlad baa tahay, Uganda waa dowlad, Somaliland waa dowlad, Soomaaliya waa dowlad, saasoo kale Ethiopia marka laga reebo, inta kale oo dhan xuduudaha iyagaa u sameeyey. Marka heshiisaasayna ku asaasayn. Marka dowladda Somaliland mar walba waxa weeyaan xuduudka
Somaliland waxay la mid tahay uun dowladahan kale.
Ayaa la mid tahay, heshiiskaasi ku samaysan tahay. Marka xuduudkaas waxaa lagu heshiiyey 1961kii Qaahira inaan waxba laga bedeli karin. Haddii la wax ka bedbedela waa la iswada dilaya. Marka xuduudkaas inuu sii sahaado. Halkan waxa weeyaan taariikhdii Darwiishka Maxamed Cabdulla Xasan iyo Taleex marka oo ahaa Ingiriiska ay dagaalamayeen 1899 1920. Marka waxa weeyaan meeshan waa xaruntii Darwiishka ay deganaayeen markaas. Ilaa 21 sano la dagaalamayay ina Cabdulla Xasan Ingiriiska. Dhulku ka dagaalamayay markaa iyo degaankiisii waxaa dhulka Somaliland oo Ingiriiska la dagaalamayay. Halkaasuu markaa ahaa saldhigiisu. Taleexna wuu ahaa, meelo badan oo kalena uu ka dagaalamay Somaliland dhexdeeda oo Ingiriiska ku dagaalameen. Marka taana waxa weeyaan waa taariikh waa ha. Kan waxa weeyaan Faarax Omar oo isagana ahaa geeriyooday 1949.
Faarax Cumar. Markaa isagu wuxuu inta badan ku dagaalami jiray qoraalka iyo aqoonta, muu ahayn isagu xabad muu ridayn. Marka associationkii koobaad ee Soomaali isagaa sameeyey, urur wax siyaasi oo ah oo la yidhaahdo Somali National Society, SNS, 1935. Wuxuu kale sameeyey Islamic Association mid la yidhaahdo oo 1925 ah. Ha, marka kan Somali National Association wuxuu noqonayaa the Somali First Political Party. Mu odhan karay waa political party, waayo gumaysiga mu ogolayn, laakiin ujeedadu taasay ahayd. Waana halka qolada Soomaaliya ka keeneen SNL, SYL halkaasay ka keeneen. Marka magacaasa ka horreeyey. Kanna wuxuu kale sameeyey waxa loo yaqaana khayriyadan isagaa sameeyey, in dadku meel ka hadlaan. Magaca khayriya isagaa sameeyey, public speaker, dadku inay bartaan. Waayo isagu mar walba wuxuu ahaa waxa la yidhahdaa non violent activism buu waday, gumaysiga iyadan xabad lagu riday in la iska kiciyo, la iska saaro, si qoraala aqoon la iska saaro. Marka isagu wuxuu dhintay 1949. Waxay wararku sheegaan in waxaa loo masaafuriyey Herar, marka waa la sumeeyey, dhakhtarka Hargeysa ku dhintay 1949. Laakiin Herar buu marka hore joogo, Ingiriiska ka saaray, Hargeysa muu joogay. Markaa Herar isagoo xanuunsanaya la keenay, dhakhtarka Hargeysa ku dhintay. Marka runtii taariikh badan waa Sheekh Bashiir. Isagu markiiba way Ingiriiska way isla dagaalameen isaga, markaa waa la dilay, Ingiriiska toos buu dilay. 1945 baa la dilay, Burcaa lagu dilay isaga, Ingiriisku dilay. Marka isagu markiiba confrontation, sidii in Cabdullahi Xasan oo kale, isagu dagaal hubaysan buu ahaa. Marka waa la dilay isaga, muddo yar kooban ba halgankiisii mu sii socon. Kan waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, xusbiyadii la sameeyey oo kala ahaa kaa markaa ugu horreeya aan hore usoo sheegnay, Somali National Associate Society, Somali National League, SNL. Marka wuxuu ahaa political party macnaha xilligaa hore 1945. Marka waxa kale markaa la sameeyey xilligaa markaas Somali National League, SNL, oo kana iyo Somali iyo National United Forum oo NUF ah iyo United Somali Party oo USP ah. Marka saddexdaasaa markii dambe hirgalay. Ha, siyaasadda ku shaqaynayay. Dhulkan waa dhulkiina laga jaray, Hawd Reserve Area. Waa 25,000 square mile baa ayaa la yidhaha Hawd Reserve Area Ingiriiska uu gooyey Ethiopia. Marka Ingiriiska wuxuu ka baxay heshiiska protectorate. Protectorate waxaa ku qornaa lagu heshiiyey dhulka ma qaybin kartid, mana rahmi kartid, cidna ma siin kartid. Marka qodobkaasuu jabay Ingiriisku oo dhulkan ay dhulkii bay bar bixiyeen. Marar qaarkood maabka Somaliland markaad eegto ilaa Herar buu gaadhsiisan yahay. Maamabkii hore ilaa Herar bay ayaa ka tirsanayd iyo areadaas oo dhan ayaa ka tirsanaa. Adu markaa marba xuduudkii uu soo koobay, laakiin qaybtan imanka Hawda Reserve Area la jaray qaybtaasi ka kooban tahay. Ha, ayay ka kooban tahay. Waa in dee waa dal dhan weeye. Qaybtan waxa weeyaan baarlamankii hore la doortay February 1960. Horta waxaa ka horeeya tan heshiiskii Ingiriiska markii lasoo saxaya xornimada. Horta mee tan baa horeysa, waa saasan, tan baa horeysa xornimo. Doorashadii koowaad la sameeyey February 1960 ee la doortay baarlamanka. Ha, taas waa markii lasoo saxay heshiiska 12-kii May 1960 waa lasoo saxeexay Ingiriisku inuu xornimayna siiyo 26-ka Juun. Marka waxaa saxeexaya saxeexa qofka inoo fadhiya, Ilaahu naxariis, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynehii hore. Waxaa fadhiya Garaad Jaamac Garaad Maxamed. Waxaa fadhiya Xaaji Ibraahim Nuur Jaamac Cali. Marka dadkii reer Somaliland deganaa dhan dad ka wada kooban markaad eegto weeyaan, garaadadii iyo maxaa la yidhaahdaa iyo siyaasiyiintii, wixii oo dhan baa jooga ayaa heshiiska soo saxeexay. Marka 12-kii May weeyaan 1960gii. Kan waa markii Burco la fadhiyey 1991 oo la shirayey. Warqaddan waa warqaddii la qoray ee la yidhi Somaliland waxay la soo noqotay dowladnimadeedii. Marka qabiilada Somaliland degan oo dhan way wada saxeexeen. Dad badan baa imika dooda, gaar ahaan Laascaanood oo kale deegaanka kasoo jeeda. Waa kan Garaad Jaamac, waa kan Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac ayaa oo garaad guud ee beesha Dhulbaanta ayaa saxeexay. Marka garaadadoo dhan iyo salaadiintaa saxeexay warqadda. Waana warqaddii markaa lagu tashaday Somaliland inay dowladnimadeed dib looga soo noqoto 60-kii oo Soomaaliya ayna wax dhima la yeelan. Markaas wuxuu ahaa runtii dee wax loo wada dhan yahay.
Oo dee dadka Somaliland ka wada qayb qaateen. Tan waa miinooyinkii lagu aasay meesha Somaliland, one of 1 million, sida qoladaas of 1 million mine lines baa lagu aasay, sida Holo Trust ay sheegtay. Wakaa in ka badan 1 million baa la geliyey miino iyo waxyaabaha qarxee explosiveka ahaa ayaa la geliyey. Marka kan de iska garanaa sawirkaas Hargeysaas way ahayd, waxay noqotay ashes, way burburtay, waxay noqotay dee dhul burburay oo dee ashes ah oo dee caynkaa u ekaaday, sida imika gasoo kale ayay la mid noqotay. Saasay magaaladu ahayd. Ha, completely way burburtay. Ha, meeshaas way waa la destroy gareeyey. Marka dee runtii wax badan badan badan, taariikh badan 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 baa ku jirta. Markii horeyse constitutionka loo codeeyo, markii hore, markii koowaad doorasho qabano, waxaa ku jira markii inqilaabka la isku dayay 1961, markii SNM lagu dhawaaqay 1981 ayaa ku jira. Marka runtii dee taariikh badan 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 ayaa ku jirta. Markan waa markii Cabdiraxmaan la doortay as madaxweynaha loo doortay, ilaa naxariisto. Waxaa la doortay 28-kii May 1991 madaxweynaha loo doortay. Warqadan waa warqadii declarationka boqoradda Ingiriiska xornimada Somaliland ay tiri Somaliland ha waa xornimadeed baan siinay, oo warqaday soo saartay 26-kii Juun Somaliland xornimadeeda qaadatay. Marka runtii kan waa scramble of Africa, markii Africa sidii loo qaybiyey. Marka inaga 1884, 1887 intaa udhexaysaba xuduudahan iyo heshiisyadan markaa la sameeyey. Xuduuda inta badan qabiilooyinka Somaliland heshiisyada ula galay Ingiriisku, maxaa la yidhahdaa, elderska iyo dadkii ama la galay heshiisyadaas oo dhan. Marka runtii dee waa
Markaa Somaliland gebigeediiba
Marka ha, halkan gallerigan taariikh badan kole waxna way ka dhimayn, laakiin taariikh badan badan.
Runtii waxa aanu qaadanay maanta booqasho aada u qiimo badan. Sidoo kalena waxaanu la soo kulannay taariikho fara badan oo ku xardhan safaaradda Somaliland, oo marnaba aan kaaga baahanaynin sharaxaad markaad soo gasho micnaha, qiimaha iyo qadarinta iyo xadka ay leedahay Somaliland, taasi oo muujinaysa taariikhda soo jireenka ah ay Somaliland leedahay in ay mudnaan xooggan ay leedahay. Waxa aanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa safiirka iyo mas-uuliyiinta halkan inagu soo dhaweeyey. Waxaan Ilahay uga rajaynaa in halkaasi laga sii socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.